U qaban karaa? WhatsAppka igu soo dir, eedo Libane, WhatsAppka kasoo hadal yaa Liban, eedo, WhatsAppka kasoo hadal. Lix caruura ila joogta, weligay 69kiina mar raggeeda dee hadda waa iska taxtirtay in adeer adi laandheeraati waa iska taxtirtay. Maxaa aniga caruur badda i geli war heed waxma anigaaba sakaraada ooba nafta iga baxayso oo 300 400 oo nafta la shahiidaya. Caruurta anaa ka horey, anigo hadda caafimaad qaba oo aniga aan xay ah, kuwaana waa ii caafimaad qabaan, guriga ii joogaan, laakiin anigaa gees gees u socdo haasaa leeyahay. Maxaa caruur ka ogahay? Teda kale excuse ka dhiganaysiin. Ha eedda, waa mahadsanta, waa helay. Idinkaaba gees gees u socotiin. Aniga ninkayga wuxuu jecel yahay baaye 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 alla baaye. Ragga Soomaalida ayagana fucking disgusting waayo. Waaba tagaraa. Aniga weligay waxaan cayilay markay ugu dheereed waxaa gaaray 84. Ma fahanta? Ragga Soomaaliyeed ayagana baati walba naag bay ka dhiganaya, kuwaa karbaasha ii baneeya. Wiilasha Soomaaliyeed, Ilaahay intaa ka baqdaa oo Ilaahay ka baqdaa oo indhihiina u cabsataa nuurkooda. Wax buuran leh ha raadsanine, walaalayaalow. Naagta xitaa haddee caato buurato, gym geeya oo ka shaqeeya. Walaalayaalow, ragga Soomaaliya waa idin baryaa, waa idin jeclahay, walaashiina ahay, waa idin baryaaya. Islaamaha buurbuurna guryaha ku haysataan socodsiiya, kaba u soo gada. Allabaaye, waa 300 oo kii alla. Wiilasha Soomaalida wax ka fiican ma jirto. Naag buuran uu buuran uu 30 sano iska ag fadhiya, uu baby leeyahay, xitaa wuxuu leeyahay qalbiga ha ka jibinin. Viva ragga Soomaaliyeed! Naagihiina doofaarada nimanka qaawinaan, idinkana eeyaa tihiin ayaa. Raggeena Allah noo daysto. Ma fahamtay? Raggeena Allah noo daysto. Ma fahamtay? Raggeena daymanka Allah noo daysta. Laakiin naagaha buurbuuran, please and please, ilmaha intaad ku waalanin ilmaha iska daaye. Ordo guryihiina, ilmahana cuntaa ku khasbanta, waa ku khasbanta inaad cunto u karisid, aadna cunto healthy aa cuntid. Dukaankaa tagi, burka iyo bariiska markaa ilmaha usoo qaada, adigana cambuulo iyo malalaa iyo khudrad soo qaada. Maxaa ku waalay? Waa 5 daqiiqee, xitaa uma baahnid. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg in aad dabka saartid bahal yaraa, maxaa lagu dhahaa, baasha mashiinta wax lagu kariyo soo qoro aa gelinaysaa le qararac dhurac oo karto 5 daqiiqa waaye. Ana cambuuladeed taas ayaanta maka cambuuladeeda axadii iga dhamaatay. Hana raashinka Yurub laga cayila, lagu cayila walaalay, ma fahmin. Hana inanta odiga weyn lagu qasbay ka hadal, waa arkay efrel ah, thank you. Marka waxaan idin sheegaa waxaa waaye 300 oo kiiloo tihiin, 400 oo kiilaa tihiin, 500 oo kiilaa tihiin, waa hoogteen, waa dhimateen, naf inkuma jirta, tabcaanaa tihiin, ma socon kartiin. Laba tallaabo daakhartee aad leedihiin. Walaalayaalow, Ilaahay intaa ka baqdaan, ordo oo gym taga oo caafimaadkiina ka shaqeeya oo socdo oo baabuurada aad saaran tihiin iska daaya. Ani waa lugeeyaa, intaa ka lugeeyay goorma ahayd? Wiiga hore. Dhakhtarkayga ilkaha wuxuu ku yaalaa Harrow Pinar uu ku yaalaa Soomaaliyey Central London ka lugay, ilaa waxaan socday 2 saac iyo 40 daqiiqa intaa ka lugay. Walaashay waxay degan tahay oo lagu qabaa Wembley, waa tagaa. Mid kale Harlesden degan tahay, mid kale waxay degan tahay Streatham Hill. Waa lugeeyaa, waa jaqaflaya, waa u tagaa. Aniga waa lugeeyaa, weligeyna baabuur ma qaadanin, basna ma qaato. Waxaa noodka markaa aaday gabadha walaalahana aaday, aan lugeeyo, aan tareenkaas koraa bes. Zahra ma sugayna, Zahra ma sugayna. Marka lugeey, lugeeya, lugeeya please. Inta aad lugeyn karta baabuurka intaa iska dhigtay socdo.
Inta London roob, roobka dhar baa jira. Sheeka ku nacay, roobkiisa badana hana, roobkiisa badan hana. Waxaa kusoo qaadaa, sug. Roobka dawaa u helay. One second oo ku tusina, oo ku tusina. One second, sug, sug. Roobka dawaa loo helay, suga. Anaa idin aqaanay. Roob, roob kulahaa, sheeka ku nacay. Adduunka ma ka jiiftin idin? Roobka dawadiisa waa tanaa. Jaakatiinkaaga waxaagaa gashanaysaa. Roob kulahaa, roob intaa isku aragteen mii sheegi karti? Haddaan roob intaa isku arkayna, jaakatiinkayga xirna, waxayga qarqaran gulusi wataa jam. Roobka inta iga jiraa marka mii sheegi kartiin? Roobka jira ma ii sheegi kartiin? Ilaan caqliga aa ku fikirtaan ma qabtaan. Bacdan aa kusoo iibsataan. Amazon lagu iibiyaa. Kulaal ma aho. Hadda fiir, wax kale raadinaysaa. Kulaalka aad raadinaysa maxay tahay? Funaanad yar oo qabo intaa hoos ka xiratid, kan ka kor xiro. Roob walba da'ay, ani meel baa u lugaya. Roob roob la'aan ma kala jecla. Jaw, bacdaydaa xirtaa. Amazonka kasoo iibsaday. Waryaa, aniga I don't play game. Awgaa la jannay agsika. Maxaa meeshaan bacdaasaa bataaba? Roobaa is arkaysiin. Aniga maalmaha haaro markaa aadaya, roobaa da'ay. Boorsadayda garbahaan xirtaa, dharon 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 dharon, bacdaana ku ritaa. Roob hadduu da'ay waa la soo baxa, waa xirtaa. Jo jo jo, maxaa idin waale? Waay, maxaa meeshaan wareer idin keenay? Excuse raadinaysiin. Ilmahana kan usoo gada, idinkana kan soo gata. Amazon waxaa kasoo bixiyey saddex, laba xaba ay ahayd. Xabad gabaraa siiyey, I think £12. Ordoo Ilaahay intaa ka baqdaan guryaha ka baxa. Raa walba daa Axmed excuse u sameynina habrihiina. Horta Axmedo waxaa ku sheega, dhegeysta Axmed yara fidna tacaal kulli. Ana I think waa ii sheeg. Kaba boots waa idin tusiina, war la-aana idin hays. Kabahaan intan oo idin tusiina, sugo. War adduunyo horumartaa la jooga, idinka mawaalatihin Soomaaliya. Adduunyo horumarta baa la jooga. Markaas waxay ku leeyihin, ya see u socdaa, intee aadaa, maxaa ka baxaa? Ma waa naftayda waa ka taxtiir Soomaali Maxameday. Kabahaygana waa kuwaasaa. Intuu raab isku arkaynaa marka ma sheegi kartiin. Waa maskaxdaada waxaa ka maagtid waaye, maskaxdaada waxaa ka maagtid waaye. Understand me? Waa kuwaasaa kabahayga. Dalanay dalanay. Markaas waxay ku leeyahay, hana ma cayishada, maxaa cuntaa, maxaa cuni lahaa? Waxaan cuno ma jirto, waa socdaa aniga sida arigii, waa foofaa. Weli walaalay, qiil malihi, malihi qiil malihi. Maxaa lahaa? Afri waqooyi soo qabto. Excuse raadinaysiin bacda roobka from China. No, Amazon, Amazon ka fiican. Marka excuse raadinaysiin, habrihiina burbuuran, ka baxa guryaha. Awowgiina iyaydii la janay, ka baxa guryaha. Doofaaro yahow, ka baxa guryaha, guryaha ka baxa, orda oo guryaha ka baxa. Xalima fuusto, xalima 300 kiilo, ka baxa guryaha nayaa, ord, ka baxa guryaha. Okay, bacdaan aad ka saareen suga Soomaaliyeed iisu. Waxbaan rabaa inaan ka hadlee, arrinaan rabaa inaan ka hadlo oo muhiima. Gabar yaroo xal soo wacdo, bismillaahi raxmaan raxiim, TV ay soo wacdaan. Gabar yaroo Soomaaliya soo wacdo, hooyadiis waxay tidhahdaa, hooyo, habar hooyaday waa shirki. Shirki maxaa la dhahaa? Waxay tidhahdaa balaayo dhan bay samaysaa habartay. Mafahanteen? Balaayo dhan bay habartay samaysaa ay tidhahdaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin.
Su-aal baa idin weydiina horta. Wiilaa su-aal isoo weydiiyey, si fiican ii dhegeysto. Wiil Soomaali ayaa su-aal isoo weydiiyey. I think hadda wuu soo galay, wuu daawanayaa. Hadaabaytaa ujeeda, hadda ma og inuu baxay ina kale. Wiilka Soomaaliga wuxuu dhahay, "Hana, Yurubaan joogaa." Si fiican ii dhegeysto. Yurubaan joogaa wusu asaga igu dhahay, laakiin number wuxuu wata Africa. Maybe in la ogaanin qofkiina WhatsAppka qof walbuu samaysan kara. Ani qofkana I believe qofku wuxuu ani isaga dhahay aniga aaminaya. Wuxuu dhahay, dhalinyaraa meel wada degnayn aladi calaa ay xaal, xaafad muhiim ma ah uu dhahay, meesha xaafadda ay ahayd, meesha ahayd dhalinyaraa meel wada degneynay. Gabar oo dhalinyarada kamid aheeda uur yeelatay. Si fiican soo dhegeysto. Gabadha waa qabiil hebel, ani qabiil hebelaa ahay, ninka ii imaanana waa qabiil hebel. Gabadha waa reero nal, wiilka waa reero daah, ninka u imaanana waa reero armaajo. Bes waxaa dhacay, wuxuu dhahay, "Walaalow macaano, gabadhaanayto uuraa kusoo baxay, uurka uuraa kusoo baxuu," dhahay. "Marka waxaan rabaa ii sheeg in aad badbaadiso oo tirahdid oo sheegatid oo tirahdid cunugan anaa dhalay." Abuhelow, cunugii ha sheegto. Thank you very much, Amaale. Abuhelow, ilan waa nin Soomaaliyeed, waa maskiini. Xijaabkayga ma jeclaato ku siina. Cunuga deeqa ha sheegtana, cunuga anaa dhalay. Gabadha reerkeeda ha la waco, ninkii gabadha ha loo aroosiyo. Si fiican ii dhegeysto. Nin Soomaalida qaarkood oo masaakiin, gabadhiga ninka ha loo aroosiyo, reerkii hala wacayo, qur-aan hala akhriyo, afartii bismillah hala akhristo, ninkii naagta hala isku daro. Ninkii naagta soo ula degnaa ay isqabeen. Ninka habeen habeenada ka mid ah naagtan ha arka iyadoo qaawan oo video niman u diraysa. Cunug asaga ma dhalin. Fiiriya, si fiican ii dhegeysto. Nin Maraykanka joogayba video u diraysaaba. "Hello," way leedahay, "do you hear me, my love?" Kii kalena, "Cusmaan jihiisa oo guriga ay joogtaa, iska aamus." Faarax luga baasto. Madaxweyne waaro kusoo qabana kaale. Sheekadana ka sheekeyna, ninka waa iska jeclahay. Sug, sheekada ka sheekeynaha bixi, waa kusoo qabana, waa ku baahanahay. Gabadhii ninkii Maraykanka joogay wacda, video bay u dirtay qaqaawan tahay oo ay qaawan tahay u dirtay. Ninkii maalin dambe wuxuu dhaha, "Bay telefoonkaaga isii, waxbaan ka qofaan ka wacsanaa." Ninkan gabadha cunuga, sheekada ma fahanteen idinka? Naagtan uuray laheyd, waa ii sheeg, gabar Zahra la dhahay ama Caasho la dhahay oo uur leh. Aniga waxaa u tagay wiil Cusmaan la dhahay, waxaa ku dhac, "Cusmaan oo aboo, waa ku baryayaa, gabadhaanayto aan badbaadina, tiim aan nahnay, waa badbaadinaynaa, adiga sheega cunuga." Markayga midan gar cunuga sheega oo kugu soo celinaya kolkooliyo kolkoolisa. Cunuga ninka sidii ku sheegtay, ninkii gabadha waa ku darnay, laakiin cunuga asaga ma dhalin, asaga ma dhalin cunuga gabadha, laakiin wuu sheegtay, asagaa gabadha ku qaatay. "Anaa uureeyuu," dhahay. Barnaamijkaan soo dhisnaa, reerka ula tagnay. Reerka markaa ula tagnay, reerka waana qaabileen. Waxay dhaheen, "Khaldan ba ha sameyn, uurkan hadduu kugu soo baxi bilo aadan wuu khaldamaa." Maxaa lagu dhaha, waa laysku daray, waa la aroosiyey gabadhi wiilka, siday isku caashaqeen. Wixii baa adiga ceebtii la asuray. Gabadhi ninkii aroostay, ninkii waa isla degnaa, waa isjeclaaday, diiblu u jeclaaday gabadhi ninkii. Diiblu markuu u jeclaaday, abaa iisho waa ma joogsanaysee. There's another Farah who is driver, maxaa la dhahaa, sheega, truck driver, oo markuu qooqaba uu kibraba qadka soo galaya oo dhahay, "Haye, I send you the money, send me some pictures." Waxay dartaa videoyaal wac.